Taliyihii hore ee qaybta 60aad dhiggiisa asluubta Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo labadoodaba ka wada tirsan xilligan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta gelinkii hore ciidamada qalabka sida iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Koonfur Galbeed ugu baaqay inay ka qayb qaataan dagaalka lagula jiro maleeshiyada Shabaab si loogu sifeeyo deegaanada farakutiriska ah ee haatan ay ku dhuumaalaysanayaan. Xildhibaanadan iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka booliiska ayaa carabka ku dhuftay in weeraradan lagu ciribtirayo Shabaab ay tahay mid waajib ah loona baahan yahay inuu ka qayb qaato qof walba oo ka soo jeeda bulshada Koonfur Galbeed.
Nimankii boodkun waa dege isku reebnag nimanka wabilahi tawfiiq tali.
Waylaninku baahanya dagaalangneng nimiyaw mayla raayis shabaabkan isku reebneng. Shabaab umatan ola leeyi, naftaan ola leeyi, ehelkaan ola leeyi, aaday aawkay waalidkaan ola leeyi. Waynaninku baahanya madun war umataas ku buridi odigoo warjay dhegasin weeray gol dhinigoo nijaas ku ee malku tukudu koreeri laka saasira unahaatay kulay naflay ka jaard onoga saas odigaasay sagaalon jaru dadkuus iska laayay way waa dhallinyaradaas oo dagaalamaaso iska laayay waayelu sagaalon jaru kaseed sagaalon jaru oday malag ehay. Marka uni onayo haduuda lene haduuduun belelena layliskorkoynen Koonfur Galbeed mida keegta anta Hiiraanga keegta soonglaana anta Muqdisho soonglaana antana Jubbaland un haduudba ma liinib dadka Jubbaland deganteed oo maylaraa Koonfur Galbeedeew wayna ninku baahanya nimiyaw diyaar garownen.
Annaga maa'ifuulka hoostiisaba haddii nala fadhiy burujeedba aanan tegi karin, yah gasartaba aanan tegi karin, doynuunaya go'doona jidka lemeynana loo gelina ee 30 ku dhimanaysa. Doofaarka haddii la galo aad soo erisid, jid buu leeyahy doofaarka. Jidkaas haddii geed ka hor yimaado jidkii la haynaa micna sidii oo kalea noqonna. Warnimayaw, geedkii wax walba wakhtigay leeyihin, wakhtigiis waa soo dhammaaday. Dadkii keenaa soo wada, ayagaa keenay, xagga ma u eriyaano, annagay nagu soo eriyeen, annagana waa inaan iska celinnaa micnihi. Haa, ayagaa keenay, may xagga u eriyaan, Gaalkacyo mariyaan, dhaafiyaan, Garowe geeyaan, moodiyaan, buuraha oo Galgalo ma geeyaano, Hargeyso ayadaa abuurtay, Hargeysa lafteeda ma geeyaano. 4 sano iyo kumbule, 4 sano oo yaan duurka ku jirna iyo wax dheer, dad yaroo aan maalin iyo laba ku afjari karno yaa 4 sano duur nagu hay. Maxaa keenay dhaha, ma sheegi kartaan? Yaa waxaa keentay ismaqal la'aan iyo kala dambayn la'aan iyo ujeedda la'aan. Dhaaf shacabkan tu horaan ka hadlaya. Maantaad soo kuusi waa keeni, xeradaad ku soo hoyni, maanta iyo berri aad ku reereebi, galabta dambe maba joogaanba dadkii intay aadeen. Hadda waxaa la rabaa in la dhinto, in la dhintaa la rabaa. Dhimashaa diyaar loo yahay. Niman yahow, maqaayaddii halkaasay timid, inta waa nagala wareegtay, ilmahay dhigteen manaas iyo ilaa ilo meeshii biyo lahayd oo dhan waa degeen, dhulkan dhan waa soo oodeen, way keensadeen, carruurtii ay la qaxayaan. Dadka baadiyaha markaan waraysannay, qofka hadduu ku agmaraya hataa kulama hadlaya layidhi, waa wareersan yihi. Soo inaan wareerka ku galna ma ah.
Oo inta mayha ka dhawaad koroley. Marka nimankan khiyaane ka dhagamayaan, khiyaanada tiitiyo geeka ha dhamaati. Lambeen gorda may leeri geeko ma geeko warshay ha gaabade may leerahay. Nimankaas beenti ha ku dhamaati, diigna muwadaan isigna ogdin, laakiin ni daba dheeradan muddo dheer ma haytay inaynu isku gobana, laakiin nimankaas nasiib shoo nagde ni daba dheeradan. Laakiin wal kastaba adduunka wayba bilaaw i dhamaada leyn unuba arday waqti oona dhalanin, waqti oona dhamaadaan een adduunka bilaawdii ma dhamaade macadalay wal ka dhex jara. Nimankan dulunka wada markan, laakiin dulunka wada may lari waa in seeta dheereeye, waa in seeta dheereeye. Ilaahay may kaalay markan isu lijara ma lijaru, laakiin amsig hal mara Ilaahay gobode hoob is Ilaahay gobodoon may laray ma dhiyaw. Hadda waqtiga yeel rooga nimankaas dulunkiisho ha dhammaaday.
Howlgalladan lagu ciribtirayo maleeshiyada wakhtigeeda sii dabargo'aya ayaa haatan si nabadoon ugu bilowday qeybo ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Seerjito RTN.
Baydhabo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.